Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka furmay bandhigga baananka Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed, ayaa waxaa qayb ka ahaa Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxay halkaasi ku soo bandhigeen qalab lagu hubin karo lacagta been abuurka ah iyo lacagta saxda ah, oo ay ugu tala galeen ganacsatadu inay iskaga hubiyaan lacagta la siinayo. Halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax oo ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Geestiisa, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Carwo, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey bangiga iyo waxyaabaha uu carwadani kaga qayb qaatay.
Security-ga lacagta Somaliland, sida loo ilaalinayo lacagta Somaliland. Haddaba tusaale haddaan idin soo qaato, kan waxaa la idhahdaa security detector torch, oo waa toosh muujinaya in lacagta lagu eego calaamadaha qarsoon ee lacagta leedahay. Tusaale ahaan haddaba haddayn ku qabanno lacagta Somaliland tooshka, haddaynu ku qabanno lacagta Somaliland tooshka, waxaa ka soo baxaysa calaamad. Calaamad baa ka soo baxaysa, calaamaddaasoo sheegaysa lacagtu noocay tahay, hadday 5000 tahay, hadday 500 tahay, hadday 1000 shilin tahay, noocay lacagtu tahay ay ku dhex qarsoon tahay calaamaddaas. Tan waa lacag been abuura oo bangigu soo qabtay oo cid been abuurtay uguna tala gashay in dhaqaalaha dalka lagu qalkhaligeliyo. Waxaa caddaynaysa inay lacagtaasi been abuur tahay wax calaamadoo ka soo baxaysa ma jirto. At same time waxay isaga mid yihiin oo isaga dhadhow yihiin warqadda lagu soo daabacay. Dhinacan kale haddaynuu rogno labada lacagayooba, lacagta Somaliland waxaa soo baxaya security-ga yaryar ee dhaldhalaalka oo ah kuwa aan la samayn karin, in la been abuuri karin se. Laakiin tan haddaynu eegno, iyada waxba kama soo baxayaan oo wax ka soo baxayaa ma jiraan.
Baanka Somaliland, baanka dhexe, wuxuu mas-uul ka yahay saddex arrimood buu ilaaliyaa. Marka ugu horreysa waa baan dowladeed oo waxa weeye khasnadii dowladda. Waxa wixii dowladda lacag soo gala iyo wixii ka baxaaba waa meesha ay maraan ee process garaysa. Ta labaad waxa weeye ilaalinta lacagta, daabacaadeeda iyo ilaalinteeda isaga ayaa ka mas-uula. Halkana waxaad aragtaan qalabka lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid a lacagtan dollarka ah oo ah lacag forgery ah oo aan hagaagsanayn oo la qabtay oo ilaa imanka maxkamadihii iyo go'aanadeedii la wado. Qalabada lagu ilaaliyana waxa weeye qalabadan baanu ku ilaalinaa oo lagu baadhaa. Leerkaasaa ku tusaaya waxaan isha ayna arkaynin oo soo saaraya. Lacagta Somaliland lafteeda dee dad baa isku dayaya inay keenaan lacag forgery ah, saasoo kale un baa noo process garaynaa oo nu marinaa oo la qabtaa. Suuq gelinta lacagta marba intii loo baahan yahay, si aanay inflationka iyo sicir bararku inooga yaraado, waa in lacagta Somaliland la isticmaalaa. Isticmaalkii la isticmaalayey waa inagii sharciyada ka soo saaray in wax lagu iibsado shilinka Somaliland. Waa kii dadka ay ka cawdeen inayna cash qaadi kareen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha eDahab iyo Zaad develop gareeyey, Dahabshiil Group iyo Telesom Group, inay naga ogolaadeen taasi in la fuliyo.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.